Mar walba qofka oo laxadaad iyo waqti Ilaahay cumri siiyo, wuxuu dareemaya qofka mu'minka inay tahay fursad. Waa ugu bishaarayn jiray Nebigu calayhi salatu salaam. Qur-aankana Alle wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dheeraadkiisa iyo galladiisa, dheeraadka Alle iyo galladiisa waxa weeyaan iyo naxariistiisa ha ku farxaan. Ilaahay qur'aankiisa, dikrigiisa, daacada Rabbi subxaana wa tacaala ha ku farxaan oo ha ku bishaaraystaan. Taasi baa ka khayr badan wax badan oo adduunye ah oo la jamcinayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ugu bishaarayn jiray saxaabada: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak farada allahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, watusafadu fiihi shayaaiin, lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan, soomkeedaa laydinku faral yeelay, albaabada jannadaa la ballaqaa, albaabada cadaabkaa la xidhaa, shayaadiintaa la silsiladayaa, gar adaga lagu giijiyaa. Habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Cidda khayrkeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay weydaariye uu yahay mid maxruuma oo khayrka laga afqabtay. Ilaah way naga xirmaanin. Waa fursad qaali ah. Waxay tahay inaynu ugu diyaargarowno bisha Ramadaan, inaynu la nimaadno niyad wanaagsan, oo arrimuhu niyada kama soo hadhaan. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qofka waxaa la tixgelinayaa camalka qasdiga iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Go'aan wanaagsan inuu la nimaadno